Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon soo jeedinayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi ahaan u soo baxo, murashaxooduna madaxweyne ahaan ku soo baxo. Waa codsi. Codsigaana waxaanu idinku sabaynay wixii aanu soo qabanay iyo waddada noo muuqata, baahiyaha si aanu u arkayno say noo kala horeynayaan mid waliba. Haddaad codkaagu haddii aadna siiso, wuxuu mudnaanta koobaad ka dhigayaa ictiraafka, wuxuu mudnaanta labaad ka dhigayaa shaqa la'aanta in laga baxo, wuxuu mudnaanta saddexaad ka dhigayaa inuu dalku amni noqdo gudihiisa oo qof walba muwaadiniba uu nabad ku seexdo, isaga iyo hantidiisa uu nabad ku soo tooso. Codkaagu wuxuu caawinayaa in dalka uu lahaado ciidan qaran oo adag oo aan cid ku soo gudbin. Codkaagu wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland. Wuxuu codkaagu naga caawinayaa in wiilka Somaliland iyo gabadha yar ee Somaliland ay adduunka ku maraan baasaboorkooda iyaga oo xora oo qabkooda wata oona aan cidna gacmo horsanaynin. Codkaagu hadaad kulmaysiisa wuxuu tarayaa in dadkeenna maanta qofkii xanuunsadaaba dhakhtar dibadeed loo qaadayo ee kharash aragtay ku baxayo ee aanay dadku awooddaa u lahayn in uu qofku dawo buuxda oo caalamiga ku helo 90% cudurrada in lagu daweyn karo Somaliland. Intaba qorshaheedu waa yaala. Waxaanad ka akhrin kartaa manifestada xisbigayga. Muwaadin, maanta codkaagu yaanu meel qaldan kaa marin oo aanu kaa marin nin aan haddii dhibaata timaado xallili karayn. Bal waxaad ka fikirtaa sida dhibaatooyinka badan u dhacaan ee aynu soo marray ee xukuumaddani ka dabaalatay iyo xisbiga Kulmiye. Kow waa duufaantii Saqar, waa ogeyde dalka waxay in reero dhan oo degan la waayo oo inan quri ka soo haray. Gurmadkaanu ka galana waa ogeyde ee shacabka o dhan ka galeen isku hogaamin aan isku kaashan. Covidkii oo adduunka ku qayliyey oo xanuun adduunka dib u riday oo wax badan ka bedelay, waxaanu ka mid noqonay dalalka aada iyo aad ay ugu yar tahay dhimashada uu ku sameeyey, iyadoo intaasoo taagdarraa laynoo tirinayo inaynaan dhaqaalo lahayn, inaan layna ictiraafsanayn, waxaa la akhriyayo. Haddana xukuumaddu iyadoo shicibkeeda la tashanaysa, adeegsanaysa sidii aynu uga baxnay Ilaahay inoo gargaaray, aynu caqligeenna u isticmaalay ee markaynu iskaashana uga baxnayna goobjoog baa u ahayd. Labadii dab ee labadii suuqa ugu waaweynaa ganacsiga Hargeysa iyo Jalaa ka dhacayna, waxaa Ilaahay mahadiya inaad rikoorkeeda haysaan xukuumad ahaan habeenkii markuu dhacay aroortii halkii la odhan jiray civil centerka intaanu soo taagnaynu dadka kala hadalnay inaanu ku nidhi Ilaahay iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna ayaynu ku dhisanaa, cidna baryi mayno, waayo baryo bani aadam inoo dhismaysa halkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in iyadoon cidna inaga caawin, wax buuranoo la sheego aan laynaga caawin, qolada Xamar joogta lacag ay lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo loo qoondeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland caalamku ugu deeqay inay ku dhisaan capacity building oo 2 sano 3 sano aan isku haysana Xamar waxyaa la qaadan mayna ma qaadanayna ayaa loo soo wareejiyey oo yidhahda waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland oo dhaqaalo badan ee dibadda naga soo galay. Baaci misharkeena wax kastaan iscanaana inagu, wax kastaan isteefno, lacagtii ay iyagu dhexdooda laga soo ururiyey ee ku soo deeqeen iyo tii dowladdu ku dartay. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii hantida ku lahaa dhismaha ee qof walba in nus dowladdu bixisay si dib loogu dhiso gurigiisii halkiisii. Waa lacagtii baaci misharka iyo dowladdu ay isu geeyeen iyo dadkii kale dee qaadhaanka bixiyeba, ama qurbajoog ha ahaadeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen, xoolahi ay bixiyeen oo si wacan loo maamulay. Maanta suuqa aragteen ee quruxdiisa aad aragtaan oo aanay dadka qaarkood rumaysanen Somaliland baa saa wax u dhisatay, ayayna u dhisatay. Waa waaye aragnimo